Waa hagaag, waxaa ii suura gashay inaan wareysto laba xidigle Deerow Macalin Cabdi, taliyaha ururka 51aad, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maalmaha ama maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ahaayeen kuwo firxad kusoo noqonaya gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Bal taliye, waxaad inooga warbixisaa waxa xilligan ay ku sugan tahay gobolka Bakool iyo dadkan kusoo jabay.
Gobolka Bakool xaaladiisa de waa gobol iska go'doon ahay oo abaare iyo balaayo ka jireen buu ahay. Maadaama abaare iyo balaayo jireen, haddana nimankii nabaddiidka ahaayeenoo Shabaabka la raay ya macnaha aadi ahayn xaansaamayaan sacdii barago hayta ma dareemo hayta mise baraha bulshada ku dhegaysidoo hayta gobolada Hiiraan ilaa iyo gobolada dirsidaan ah may ku bilaawday howlgal oo shacabka kacdoon sameeyey. Markiisoo raashin laku reebay, biyo laku reebay, dhibaatada ka sameeyey, idiyo lagubi kacdoonka iyo sameeyeen. Yaa unuuna mayba tusaale ku qaadanay sida Hiiraan oo kale dhiigi doontana meer badan oo Al-Shabaab haysadii oo shacabkii iyo dowladdii ciidanka xogda Soomaaliyeed oo isbaxaysadayaan yaa Ilaahay mahadlee qobsadaga dhiigi doonta haddii Ilaahay makastay.
Waayahay, marka hadda maxaa ka soconaya gobolka Bakool? Waxaad sheegtay in dadkii ama maleeshiyaadkii Shabaabka ahaa ee firxadka ahaa ee kasoo firxaday Galgaduud ilaa iyo gobolka Hiiraan ay yimaadeen gobolka Bakool. Bal deegaanada ay yimaadeen manoo tilmaami kartaa?
Ha, deegaanka iyo koya mayba kumada ahaa degmada Tiyeeglow, Ceel Cali ilaa iyo Dheriyo in mushkilaha galeen. Ununa go'aankayna may buaha Hiiraan iyaba dareero haytee hasafayo haytee ununa inteetu ku dhagaagna oo ku horseena degmada Tiiruna dib unku qabsana, insha Allah haddii Ilaahay idmo oo gacanta kadhino go'aankayna una shacabkayno iswadano isbaxaysado hayno gacmo haysana haddii in la dagaalno go'aankayna.
Waaya, marka idinka ma bilowdeen ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo ku aadan in shacabkii la kiciyo? Waayo hadda marka si sax aan u wada hadalno, gobolada Baay iyo Bakool wax hadda dhaqdhaqaaq ah oo muuqda kama jiro. Maxaa idin qorsheysan maadaama hadda ay maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa ay yimaadeen gobolka Bakool, iyaga iyo saraakiishooda, culeysna uu kusii ziyaadayo shacabkii gadoonsanaa ee gobolka Bakool?
Shabaab markin sheegay horlaanba shacabka usuuska haayma lankaayma lahay unsala in dagaalamani shacabkii mayba dareemana inay Shabaab daawadiis dillay ete ma daawo kalan lahayna dareemen ini dadnamo korshoonka jarna Shabaab dareemen oo dareem an lahayna akralaawyaal ino shacabki inaa shacab danayane way aran dhiigle kuraa waan dareemen shacabki. Marka shacabka haddii dareema bi oo saas naqatay walba dareemay dagaalba diyaaran ay ununa ciidankii xogdal Soomaalihana garaba agane maalmaha foodle haddii Ilaahay idna may dhiigi doontee degmooyin oo hadda gacanta dowladda kumagon iyo dabliin goboda doona ciidanka oo macawisleyta s diyaariyan hadin horena ku diyaariyohay hadin horoosku hadda way diyaarsan ee ciidamadan diyaar garoowahayan. Mardhow haddii Ilaahay idna may rajeeyana ini gacanta ka dhagna degmooyinka ee gobolka Bakool oo gacanta cudubka hadda ka jarta.
Waaya, degmooyinkaas manoo tilmaami kartaa oo hadda si gaar aad isleedahay macawiisleydii way is abaabuleen, way ku wajahan yihiin?
Haa, degmada Tiyeeglow kow e, degmada Rabdhuure lama e, degmooyinka hadda gacanta kumagon gobolka Bakool antaasu lamadaas degmay kumagon.
Waaya.
Iyo degmooyinka Elberd iyo Rabdho tansha Waajid oo jidko hirinyi iyona mardhow jidka furama doona insha Allah. Dadaalkaas may muujiyo haya dowladda Soomaaliya maadaama taakuleenta iyo isagada an hayta shacabkaa kahay haddii shacabka madookaha miila harsadaa masla hergelaa male.
Waayahay.
Marka shacabka kahi.
Taliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay taliyihii ururka 51aad guutada sagaalaad qeybta 60aad. Marka aad dhegdhegeysay tirada maleeshiyaadka ama saraakiishooda ee dhinacan Bakool soo aaday, xadad noocee ah ayaad noo sheegi kartaa?
Xaqiiqdii ciidan yar ma ciidankaas ciidan yar ma ee salnin sheego haya informationka noo deero hayta.
Marka soo ciidan yar ahaayna maylay buu ahaa awluhu may bahaana iyo dowlad maha kubarurna urur gooni kala mahayne waa dad shacab kumade oo ridaawey may buu ahaa iimaan laagnaqday ururkaas urur diinadka lamaga bahay Shabaab labahiday haayeen. Marka may baa lahanay shacabkii ka oha kacdoon hadda sameeyey may baa guulaha shabaab kaskastan badanaada haddii shacab baleeg hali oo la dagaalamo xaqiiqdii Shabaab meela gabadaa malaw may baa gabadaane geedii usi galafadi ama qabiilkii usi galafadi iba haddii hal mar haka xaqiiqdii Shabaab xilligii lagu guuraysa lahaayo. Kow tan kale may baaq injeediyey dadka ciyaalsho Shabaab ka jaraan oo ciyaalka markasta dooriliin wadohaylilay luku wadohaya ama lankusi dhadhalada ama lankusi dhali kuku dhaha jaraan ama hadda ardayda ininka darsmaan fadoohayaan inay kuwaan tawaaga ayaa baaga injeediye hani inshagada Shabaabka hadda ka dhaha jareen lankiiba nogshay dooku dhiigaw inius inweere ha ku dhaha saara nimankan may baa niman iimaan lem e niman diin lem e.
Waayahay. Hadda
Ini iyoon ha ku saaran baagaasna may inkajeediyey shacabka may baa haddii adiina hal shaqada taa hal baas laga dhisana haddii cunugii kana hor Al-Shabaab ku darsamoo haye Al-Shabaab adina ka diloo haye adin la dagaalamo hayd may buaha filim bilaaw uleewaana dhamaadana naqda ini filimka bilaaw hoob ley dhamaado leen baahay.
Waayahay. Waay, ugu dambeyntii taliye, hadda sida muuqata dowladdii iyo maamulkii aad ka tirsaneed waxay haystaan jaanis ah in shacabkii uu garab taagan yahay. Sidee uga faa'iideysan kartaan?
Xaqiiqdii maan ku faa'idaysan kornaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba diyaar may baan ayna ini barnaamijkan oo habilaawadi muhiim ay in lagu faa'idaysan doono rajeeyana unorka ciidan ahaan awlaaba dagaal kala jarnay nimankan mayba fursadnay ahaa tantange Shabaabka may baray awluhu mamaaxyaag una kuhayne haddii xabad noo kuroytaan dhufeys una galaana markida may buarena Shabaabka qabiil way hooba qabiil galna maynoo bii kor arjaren haddii geeka qabiilka hooba kahi godki iyo gala fadeen balan ku kahi miirgalaan maleh laakiin embahan oo xadkan bafadi anama er lahay xad inta tiyaalahan lankasta inta gorshi haqaada Nimankan imaanlaabayaasha ini ilaah jihaadka ku qiib qaada.
Waaya.
Macnaha bilaag male, oday male, labaad jeer male, lankastaba maylfa ini jihaadka ku qiib qaada gabarka xadu laakiin qarashka xad jawan qabna nimanka dilsho oodka dilaan raajinaya haddii aad diloon raajinaya. Marka xad inta tahay lankasta ku qiib qaada her lahay.
Waaya, aad u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa laba xidigle Deerow Macalin Cabdi, taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad. Taliye, aad u mahadsantahay.